Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa shirqoolka ay maleegeen ciidanka Burundi ee ku sugan degmada Balcad ee gobolka ee Shabeellada Dhexe. Maxaa qarsoon oo saaka ka dhacay Balcad? Ciidankii shisheeye ayaa jidadkii u furaa laleeyahay kooxdii nabadiidka, waxayna sidaasi ku soo galeen magaalada Balcad. Warbixinta ku saabsan qodobkaas ayaan faahfaahi doonaa. Haween guri ku yaalla magaalada Muqdisho hoobiyaal ka tuuraya oo gacanta lagu dhigay iyo ciidanka oo gurigaasi la wareegay. Haddaba waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa qalqalgelinta lagu sameeyey imaantinka Abiy iyo argagixisadii oo markaan haweenkii adeegsanaya iyagoo doonaya inay guryaha ka dhex tuuraan hoobiyaal. Warbixin kaloo ku saabsan qodobkaas ayaan faahfaahi doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn kooxda oo la soo warinayo gobolka Shabeellada Dhexe inay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan. Xalay waxay ku hoydeen oo xilli dambe ay soo galeen Ceelbaraf. Wararkii ugu dambeeyaan eegi doonaa. Soomaaliya iyo Kenyana waxay kala saxiixeen heshiis cusub oo xasaasi. Afartan qodob ayaan ku faahfaahi doonaa muuqaalkan akhyaaray. Gaadhsiiya dadka Soomaaliyeed. Waa fiidnimo Khamiisa, 27-ka bisha Febraayo 2025. Qodobka koobaad ayaan ku bilaabaya. Maxaa ka dhacay magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo 30 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Saad la socotaan, Balcad waxaa ku sugnaa ciidanka Burundi oo fadhiisimo ku lahaa degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ee ka sokow fadhiisinkaas ay ku lahaayeen, waxaad la socotaan in maalmahan ay taagneed xiisad culus oo u dhexaysa ee dowladda Burundi iyo dowladda dhexe Soomaaliya oo ku saabsan ciidanka AUSSOM ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ka howlgalaya. Saad la socotaan, go'aankii lagu soo gabagabay New York iyo sidoo kale ciidanka sida loo qaybsaday, dowladda Burundi waxaa la siiyey 1000 askari inay uga qayb qaataan ciidankaas ka howlgalaya Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waa ay ka soo horjeesatay xukuumadda Bujumbura oo waxay ku tilmaamtay inaysan suurtagal ahayn in ciidankaas loogu daro Soomaaliya, una qalanta ka badan in la siiyo. Waa sida ku xusan warbixinta ee markaasi ka soo baxday dowladda Burundi. Intaasi ka sokow marka waxaa la go'aamiyey oo dowladda dhexe Soomaaliya ay qaadato go'aan ku saabsan in yacni laga maarmaba ciidanka Burundi, laguna bedelay ciidanka Masar oo booskooda la geliyo. Sidaa daraaddeed inay ka baxaan dalka. Iyadoo doodaasi ay taagantahay, maalmo ka hor magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaa lagu go'aamiyey ciidamada sida loo qaybsaday. Shan wadan ayaa lagu soo koobay ciidanka Soomaaliya ka howlgalaya: waa dowladda Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Kenya iyo Masar oo kusoo biirto la geliyey booska Burundi, maadaama markii horeba shan wadan ay ahaayeen. Sidaas marka iyadoo ay tahay, waxaa la leeyahay ciidanka Burundi maalmihii lasoo dhaafay gadood ayay muujinayeen, care ay ka qabaan. Sababtay tahay, Burundi waa iska taqaanaa xaalkeedu, waa wadan saboola, waa wadan gobol ka mid a Soomaaliya uu ka khayraad badan yahay, ka dhaqaalo badan yahay sida xaqiiqda. Ciidanka marka dowladda Burundi waxay ku markaasi cuntaa magacooda nabad ilaalinta dhaqaale xooggan oo Soomaaliya ay ka hesho. Sidaa daraaddeed marka yacni waa aad ay uga xumaatay ciidankeedu inay ka baxaan Soomaaliya. Sababtay tahay, dhinac walba waxaa ka soo gaara culays oo ah kow, in dhaqaalihii ay ka heli jireen, yacni askariga AMISOM ka howlgalaya Soomaaliya canshuura laga gooya mushaarkiisa, magaca waddankaasna lacag kala gooniya ayaa lagu siiyaa waddankaas. Labadaas dhaqaale marka way lumayaan haddii yacni ciidanka Burundi ay ka baxaan Soomaaliya. Waxaan marka faahfaahintaasi dheer usoo qaatay degmada Balcad waxaa ku sugan ciidanka Burundi. Xalay sida warbixintu sheegaysa, maalmihii lasoo dhaafay kooxda Shabaab ayaa wada hadallo lahaa ciidankan, waxaana markii ciidanku ay gadoodeen ay fursad u siiyaan argagixisadii in magaalada ay soo geliyaan oo jidadka u banneeyaan. Sida marka xogtii ugu dambaysa sheegayso, weerar ayay ku soo qaadeen abbaare salaadii subax ee saaka, waxaana maleeshiyaadku ay beegsadeen fariisimaha ciidamada. Kadibna waxaa sidaas ku qarxay dagaal foolka foola. Wararku waxay sheegayaan in kooxdu weerarka ay qaaday ay u suurto gashay inay gudaha u galaan qaybo ka mid a degmada, waxaana la soo wariyey inay tageen saldhigga degmada Balcad ee booliiska, ayna ka sii daayeen dhammaan maxaabiistii ku xirnaa oo ay ooda ka qaadeen. Intaasi ka sokow, wax yar kadib waxaa sidoo kale degmada gaaray ciidamo gurmada, iyagoo sidoo kale isla markiiba magaalada laga saaray kooxdan oo soo weerartay, waxaana degmada ee si buuxda gacanta ugu dhigo ula wareegay ciidanka xoogga dalka. Qoraal kooban oo ka soo baxay dowladda Soomaaliyana waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay cashir u dhigeen xubnahan weerarka ku soo qaada Balcad. Ciidamada ayaana cashir lama ilaabaana ee u dhigay maleeshiyaadkan khawaariijta ee salaadii subax soo weeraray fadhiisamo ay ciidamadu markaasi ku leeyihiin duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa lagu yidhi War-saxaafadeed ay soo saareen. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemaya aagga degmada Balcad caawa iyo sidoo kale maantaba, taasoo gasho xaalad hubanti la'aan. Shabeellada Dhexe waxaa haatan xoogga soo saaray kooxaha khawaariijta oo markaasi labadii toddobaad ee ugu dambeysay weeraro culus oo ku dhifoo ka dhaqaaqa ka sameynay. Arrintaas markaa dhinaca kale ka fiirino, fariin ayay diraysaa. Fariintaasi diraysa waxay tahay, yacni ciidamada Soomaaliya loo soo dirayo inay nabad ilaalin u yimaadaan. Mar walba danta Soomaaliya waxay ka hormariyaan dantooda. Tan saaka dhacda ayaana qayb ka arrimahaas. Marka dowladda dhexe Soomaaliya ayaa looga baahan yahay inay samaysay isku tashi, in laga baaraandego argagixisadan dhibaatada ku haya dadka Soomaaliyeed iyo dunyadaba. Waaya, dhinaca kale, magaalada Muqdisho imaatinkii Abiy ee maanta waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ahaa huubiyaal ayaa lagu garaacay degmada markaasi. Haddaba daawadayaal, guri ku yaalla degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa laga soo tuuray hoobiyaal. Hoobiyaashaas waxay ahaayeen, yacni sida warbixintu sheegayso, kuwo lagu qalqalgelinayo imaatinka Abiy, ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Imaatinkiisa ka sokow, sida warbixintu sheegayso, qorshuhu waxa uu ahaa in garoonka la duqeeyo. Duqeymihii waa la fuliyey oo way dhaceen, dadaa ku dhintay, dadaa ku dhaawacma shacaba oo guryahay ugu tageen. Warbixin ku saabsan dadka lasoo qabta ayaan eegi doona. Marka hore bal khasaaraha, khasaare kala duwan ayaa ka dhashay hubiyaashaas oo markaasi lagu garaacay agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, xilli markaas ra-iisul wasaare Abiy uu markaas ka soo degi rabay garoonka diyaaradaha. Hubiyaashan qaar waxay ku dhaceen nawaaxiga xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ku dhex taala garoonka Aadan Cadde, waxaana la soo wariyey in khasaaruhu uu soo gaaray sida badan dadka shacabka. Wararku waxay sheegayaan in dad shacaba oo aan waxba galabsan oo guryahooda markaasi ku sugna ay ugu tageen hubiyaashu, kuwaas oo ay ku geeriyoodeen, qaarkoodna ay ku dhaawacmeen, lagulana tacaalaya inta dhaawacantay cisbitaalada magaalada Muqdisho. Waxaa garoonka laga shiday ee gambaleelka digniinta ah ee la yeeriyo marka ay halis ay jirto, taasoo keentay in xaalad culus laga dareemo magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale arrintaas ay ku soo aaday xilli ay socoto qabanqaabada ee imaatinka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy. Haddaba intaasi kadib howlgallo xooggan ayay sameeyeen ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya. Ee howlgalladaas guri ku yaalla xaafadda Garasbaaley ee gobolka Banaadir ayay ciidanku si toos u abbaareen, kaasoo markaas loo arkayay ee qiblada ay ka yimaadeen hoobiyaashu inuu ahaa. Intaasi kadib waxaa la leeyahay guri filla ah oo nin adeer uu u yahay guddoomiye hore gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale uu leeyahay ayaa waxaa loogu dhex tegay saddex hoobiye oo weli aan la ridin iyo laba haweena oo gacanta ku hayay. Ciidanku isla markii howlgal ayay sameeyeen. Waxay sidoo kale baaritaankii ku ogaadeen gurigaas meel aan ka fogeyn oo ku dheggan in laga soo tuuro hoobiyaashii hore, kuwaana la doonayo in la tuuro oo lagu qalqalgeliyo dadka shacabka. Ciidanku gurigii ayay la wareegeen, labadii haweena sidoo kale way la wareegeen. Waxaana xogtii ugu dambaysay ay sheegaysaa in halkaas ay ka dhaceen howlgallo xooggan oo markaasi ciidanku ay sameeyeen. Mana jirin faahfaahin rasmiya oo soo baxday, balse sababta waxaa lagu sheegay inay ahayd yacni in qorshahan looga hortagayay qalqalgelinta amniga iyo sidoo kale isku dayada tallaabooyinkan. Taas ayaana loo arkaa inay ka jawaabaan isku dayo xooggan iyo tallaabooyin ciidanku ay ku baadigoobayeen kooxahan argagixisada. Qodobkaasina wuxuu ku soo kordha akhyaaray, waan idiin soo gudbin doonaa. Shabeellada Dhexe ayaan ku laabanayna. Dabcan dagaalka kooxaha lagula jiro aan qaybtan kusoo koobayno. Ceel Baraf oo maalmihii lasoo dhaafay ay markaasi biyo dhig ka sameyseen kooxaha nabaddiidku ayaa waxay noqotay meel habeenkiina ay ku hidaan, maalintiina ciidanka dowladda ay soo galaan. Ee shalay dagaal xooggan ayaa dhacay oo ciidanka Danab ay ka fuliyeen iyo duqaymo isdaba jooga, mana u suuro gelin ciidanku xalay inay ku hoydaan, maadaama kooxuhu aysan ka fogeynna. Isla markii waxa ay ku soo laabteen degmada Ceelbaraf, halkaas ayay yimaadeen sida warbixintu sheegayso. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan tallaabooyin. Dhinaca kale waxaa la leeyahay kooxdu maalmahan la macaamil xooggan oo dadka deegaanka ayay waday. Sababtana waxaa lagu sheegay la macaamilkaas inuu u sahlay inay yacni isku dhexmilan xooggan uu dhaco.
Waxaad la socotaan Cabdiwabiir ninkii lagu magacaabay in uu jahwareer furay, marna Shabaab u galay, marna ka soo goostay, marna la dagaalamay. Arrintaas waxay ciidanka macawisleyda iyo ciidanka militarigaba ee sida warbixintu sheegayso ay ku abuurtay walwal xooggan iyo isku dhexyaac, maadaama ninkan yacni lagu kalsoonaa waayey warbixinta uu bixiyey iyo waraysyada laga qaaday. Warar kaloo madax bannaana waxay sheegayaan ninkan in kooxdu ay soo dirta markii dambe intaysan muuqaalka ka duubin ka hor. Yacni ninkan waxaa leeyahay markii uu dagaalamay kooxdu waxay dib ula soo xiriireen ninkan iyo ciidankii uu watay. Dabadeed waxay uga yeereen, waxay u sheegeen inay cafi doonaan oo lacag la sii doono, la macaamili doonaan. Dabadeed intaasi kadib waxaa laleeyahay ninkii waa u tegey nimankan, isaga iyo sidoo kale afar nin oo kale. Dabadeed muuqaal ayay ka duubeen, muuqaalkii ma aysan baahin oo meel ayay dhigteen. Ninkanna waxay u soo direen isla deegaanka Ceel Cali Axmed oo maalmo kahor dagaal ay ka dhaceen. Ninkan waxaa laleeyahay waxaa loo soo diray in yacni uu shirqoolo taliyaasha ciidamada ee halkaasi tegay oo taliya Odowa uu ku jiray. Sirdoonka Soomaaliya ee qeybta militariga iyo sirdoonka u tababaran ayaa arrintaas dabagal ay ku hayeen ku ogaadaa laleeyahay in ninkaas nimankaas muuqaal ay ka duubeen la helay xogtiisa. Dabadeed taliya Odowa ayaa toos ula xiriiray sida warbixintaan ku helna weeyaane, wuxuuna u sheegay in diyaarado ay dul taagan yihiin, duqayn lagu fuli doono, la dili doono haddii uusan isku soo dhiibin ciidanka dowladda. Sidaas ayuu isku soo dhiibaa laleeyahay. Markii kooxda ay ogaadeen in ninkan uu dowladda isku dhiibana, muuqaalkii ay ka duubeen ayay baahiyeen. Sidaas ayayna ugu talagaleen inay ku jaahwareeriyaan dadka Soomaaliyeed. Su-aashu marka waxay tahay, isagu marba haddii uu la dagaalamo bilowgii, maxaa ku kalafay inuu nimankan isku dhiibo, maadaama ciidankii dowladda ay joogaan, taliyihii xoogga uu joogo, taliyihii sirdoonka uu joogo gobolka? Say suurtagal ku tahay arrintaas? Doodo xooggan ayaa ka yimid iyo sidoo kale jaahwareerin. Hogaamiyahan ayaana ahaa nin macawseyda hogaaminayo lagu magacaabo Cabdiwabiir, taasoo ka dhigan in ninkan Cabdi Maxamuud Suubiya Cabdiwabiir la yidhaahdo uu ahaa oday markaasi lagu sheegay bilowgii geesi inuu yahay dadka deegaanka ah. Khawaariijtu ayaana muuqaalkiisa markii uu u gacan galay ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ku baahiyey baraha bulshada. Rag kale oo isagu ka mid yahay iyo dadkii uu hogaaminayay ayaana qayb ka ahaa dadka markaas muuqaalkiisa lasoo bandhigay. Ninkaas in magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya loo soo qaadayo ayaa hadda nagu maqaala. Xalay wuxuu ku baryay iyo maantaba uu joogay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Lamana oga sida dhabta ah meesha la gey doono iyo siday suurtagal ku noqon doonto yacni ninkaas baaritaankiisa iyo caddaymaha lagu raadinayo. Dad badan ayaa se aaminsan doodaasina noqon doonto yacni mid ka duwan meesha laga filayo. Wixii ku soo kordha wararkaas akhyaaray waan idiin soo gudbin doonaa oo dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Kusoo biira boggeena YouTube-ka Suldaanka TV, muuqaalo sugan, warbixinadii ugu dambeeyey, warar deg deg iyo falaqayn ku saabsan xaaladda gudaha Soomaaliya, midda Geeska Afrika iyo dunida ayaan ku qaada dhigi doonaa biidni Illaahi kariim. Inala jooga.